Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka gadaal, sida halkaan hore looga tilmaamay, maanta waa maalin taariikhi ah oo aada u weyn, weyneynteedana ay macno badan ay inoo leedahay. In badan ayaa macalinimada aan ka hadlay, sida hadda uu guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale uu tilmaamayay, macalinimadu meel kastoo ay joogto caalamka, xataa kuwa horu maray, macalinka dadka ugu mushaar badan ama ugu muxuu ah ma aha aada loo waxeeyo. Laakiin dadka bini aadamka ahi laba nooc ayay ka samaysan yihiin. Nooc qanaacada shaksiga ah ka hela waxa oo maadiga ah, materialka, lacag fara badan, guryo qurqurxoon, baabuur qurxan inuu wato, dhar qaali ah inuu xiran yahay, maxaan ku yidhahdaa, sidaa qanaaca nafsi waa noloshiisu waa faraxsanaanayaa qofkaasi marka uu inahaas uu haysto. Dadka qaar kalaa jiro oo ah qanaacada nafsiga ah waxay ka helaan hadba inta uu qof bini aadan wax u qabtay, ama gargaar ha ka shaqeeyo, qof baahan wax biyo ha siiyo oo naf ha ku badbaadiyo, ama dhakhtar iyo caafimaad ha ka shaqeeyo oo qof xanuunsan ha daaweeyo, ama macallin ha ahaado qof waxa baro. Markaad qofka ardaygii aad shalay ardagaaga ahaa ee meel taagan aad waxbaraysay ee aad toosinaysay aad aragta maanta isaga oo mustawo weyn jooga, qanaaca nafsi ah ayaa ku gelaysa, oo yacnii ay tahay ruuxdaada in ay raalli tahay oo aad dareemaysid inaad guulaysatay oo aad wax qabatay ayaa dareemay. Macallinku dadkaas labaad oo qaybta labaad uu ku jiraa, oo sida hadda uu u sheegayey macallinkaas Masriga ahaa inuu inta iska dhaqaaqo oo meelo kale iyo shaqooyin kale iska raadsado, oo laga yaaba inuu xamaali noqdo, xataa inay macalinimada meelaha qaarkood ay ka dhaqaalo badan tahay yaa laga yaaba. Laakiin haddana macallin waxaan rabaa taasoo kale marka mithaal inaan soo qaato, 89-kii iyo 90-kii iyo xataa 88-dii nolosha dalka aad ayay hoos ugu dhacday. Dagaaladii sokeeye dalka ka bilowday, dhaqaalaha aad iyo aad ayuu dalka uu aad ugu burburay oo hoos u dhacay. Jaamacaddan macallin ka ahaa, lacag jaamacadda yar oo 3000 oo shilin ah waagaas shilin Soomaali ayaa la qaadan jiray, oo weliba mushaar macallin midda markaas ugu badan ah oo jirta. Hal mar ayaa waxaa la yidhi inflationa dhacay, kana dhac, macallimiinta jaamacadda mushaarka ha loo kordhiyo, 20,000 oo shilinaa la gaarsiiye macallinka jaamacadda, macallinka inuu qaato. Lacag kaloo gurmooyin oo Talyaaniga marna la hela marna la waayo, waxaas oo iska soo socdeen oo Midowga Yurub oo bixin jira, laakiin mishaarka aad bisha usoo xaadiraysaa 20,000. 20-kaas kun 3, 4, 5 maalmood reerka kuma filnayn. Reer iska mutawasit oo aan fara badnayn xataa kuma filnayn. Bishii inta ka soo hartay reerka biilkooda waad garan kartaan sida uu cidhiiri u yahay. Macallinkaas waxaa laga sheegayay part-time shaqa ah raadi, xagga ka shaqeey, ganacsi yaryar gal, inta ka shaqeey. Noloshaas macallimiintii berigaas nasiibkooda Ilaahay ka dhigo kusoo shaqaysaan ahay. Haddana hal maalin macallinnimadana kama tegin, kamana sigsaagin, ayada oo nolosha qoyskayga aan siyaabo kale markaas oo shaqo dheerida hadda uu macallinka sheegayo oo kale ah aan ku xallino oo aan ku dabano. Macallinnimadu marka waa hibo qofka Ilaahay uu siiyahay ee qanaaco oo maadi ah oo qofka uu ku qanco keliya ma aha. Waa macallinkaas magaalada yarta ama tuulada baadiyaha jooga ee burburkan markuu dhaca kadib beer tacbasha iska galay ama xoolo dhaqasho iska galay, maantana dhahayo inaan dib usoo noqdo macallinnimadeydii qaataan diyaar u ah. Marka sideedaba dadka Soomaalida inay fahmaan waaye, macallinku qofkaas waaye oo leh raqbadaas iyo rabitaankaas oo qanaacada uu ku helayo cunug yar oo Soomaaliyeed ayaad wax bartay. Taas macnaheeda maaha macallinka hala dayriyo. Macallinka maadaama uu sidaas yahay, si uu cunugaas Soomaaliyeed wax la barayo oo diiradda u saaro, uu focus ugu ahaadaay, in maxaa ku dhahay laga baajiyo Waktigii uu meelo kale ku bixin lahaa si uu waxbarashadaas oo Ustaad Saxane hadda uu sheegayay, 6 saac habeenimo soo toos, 4 saac habeenimo soo kac, markaas soo xasuusta howl lagaa rabay, fariiso ee qor macalinka uu ku jiro. Macalinka waxaa laga yaabaa standardskii adduunyada iyo macalinimada ay u deganayd inaanan dalkeena una ka jirin, oo laga yaabaa adduunyada inay tahay 20 arday ayuu macalinku wax bari karaa. Annaga markii noogu ficneed 45 arday ayuu macalinku wax bari jiray. Waxaa la yidhaahdaa afqalaad lagu yidhahdaa student staff ratio, yani halkii macallin meeqa arday. Waa macalinka meesha energygiisa full ku yahay, focuskiisa uu ku buuxo, inay ardadu yar tahay, si uu arday kasta waqti u siiyo, ula istaago, ula fadhiisto, u tago, waxaayo warqadihiisa u aqriyo, ku noqnoqdo. Laakiin sida Ustaad Saxan uu sheegay, 80 arday marka lagu dhiibo, lagu yidhaha imtixaanka maadadaada dhigtahay 80 arday soo sax, ama 120 arday soo sax oo cashar usoo diyaari oo maxaa qiimeyn kale u samee oo akhlaaqdooda iyo edabtooda iyo waxooda qiimeen, howl aad iyo aad u ballaaran oo culus oo qofka bini aadamka ee maskaxda ka shaqeeya weliba ku culus waayo. Macallinku maskaxdu ka shaqeeya, murqaha kama shaqeeya. Laakiin duruufta dalka keenta, dalkeena jirta, macallimiinta dunida saddexaad inteeda badan, dunidoo dhan ba andahna, laakiin si gaara dunida saddexaad dadka ugu mushaar yar waa. Laakiin waxaan rabaa macallimiinta Soomaaliyeed inaan u sheego, macallinku waa dhibtoonayaa, wax badanoo wanaagga uu qabanayaa, qofkii shaqsigii Soomaaliga ah iyo berri mujtamacan siduu u ekaan lahaa ayuu soo qaabaynayaa yaraantii. Laakiin waxaa isbarbar dhigtaa, mucallinow, askariga Soomaaliyeed ee dhimanaya, ee dhaawacmaya, ee duurka lugaynaya, ee gaadiid ku filan oo raaca aanan haysan, oo isbitaal ciidamadu ay leeyihiin hadduu dhaawacmo lagu daaweeye aanan haysan, oo maxaanku yidhahdaa qalab fiican iyo wixii u baahnaay aaliyaadkii xataa ku dagaalgan, asaguna waa kasii lacag yaryahay. Macalinka waa kasii lacag yaryahay, laakiin sidaasaa wadda asigana qiiraa ku jirto. Waxa ka shaqaysiina waa qiiro ee lacag ma aha. Qiiraa ka shaqaysiinaysa macallinku. 2014 ayaan isbaraarujinay, aan dhahna tacliintii xaggee jirtaa? Dowladnimada xirfadda ugu fiican oon aad u aqaano macallinnimada iyo tacliinta ah. Waa la isweydiiyey. Wasiiraddii tacliinta berigaa joogtay, Doctor Maryan Qaasim, barnaamijay la timiday. Barnaamijkii aan anigana aan ku garab siiyey in iskuulaadkii public ah dib loo furo. Markii ugu horreysay iskuul public ah oo ay ardadu free ku dhigato, 1000 macallin hala shaqaaleeyaan dhahnay. Markaas macallimiinta xataa qaarkood shaqada inay kusoo noqdaan, ay macallimiintu soo noqdaan, rajaxuma ay qabeen. Waxay isla waxaa baraa lagu kala tegayaaye, meelaad hadda ku qaabaysantood biilkaaga keesha, bal isku sii ilaali, mid yiraa iyo mid baxnaan yiraa iyo lahaa. Meeshii la rabay lama gaarin. Iskuulaadkii dowladdu ay lahayd oo private ah inaan ka shaqeyno in privatekooda ha ahaadaano, waxaa lagu dhigto gelinka dambe free ha lagu dhigto inaan dhaha, oo public ha noqdo oo muxuu ahaay ha laga shaqeeyo. Meeshaasaan ka soo bilaabna. Maanta meel meeshaas ka fiicanaan joognaa. Maanta dalka Soomaaliya waxaa joogto qiyaas la qiyaasay oo ah 5 milyan oo arday oo da'dii waxbarashada ay geli lahaayeen joogta. Ma aha kuwa ku jira, ma aha kuwa ka baxay, hadda kuwa diyaarka oo waa inay waxbarashada galaan. Shantaas milyan maanta 1 milyan in ka yar ayaa private iyo public iyo kulli marka laysku daro yaa iskuulaadka aada ama waxbarashada, fieldiga waxbarashada aada. 4 milyan oo ka midana bannaanka inuu joogaan, carraday jidka ku beegaan. Waxaa afka qalaad lagu yidhahaa yani timed bomb, waa bom oo waqtiyeysan waay. Cunuga 4 jirka, 5 jirka, 6 jirka ah maanta markuu 20 jir noqdo oo sidaasna uu ku noqdo, muxuu samayn doonaa? Wax maanta in laga fikir u baahan waa. Sidaas daraaddeed annaga waxaan go'aansannay. Ninkii odagaa wuxuu yidhi, ma tabaraa la guuraa mase taake? Ee taake isma hubna, tabar aan guurno. Tabar guuridda annagoo ku shaqaynaynaan dhahnay, ardada ugu badan ee suurtagalka waqtigan iskuulka lagu soo celin karaa lagu soo celiyo kow. Macallimiinta inta ugu badan ee la tababari karo lana shaqaalay karana hala tababaro, hana la shaqeeyo. Sidaas daraaddeed Bajetka sanadkan cusub ee soo socda dowladda ay dhisatay lacagtiisa kor ayaa wasaaradda tacliinta bajetkeeda koraa loo qaaday. Waxaa loogu qaadayna shaqaale rayida iyo magaciisii in lagu qoro maahana, macallin in lagu qoraa loogu qaaday macallin. Muddo usbuuc 2 usbuuc gudahooda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba waxaa ka furmi doona tababar macallin, macallimiin cusub oo la tababarayo ama kuwii hore shaqada ugu jira oo dib loo tababarayo. 3000 oo macallin in la tababaraan rabnaa. Shaqaalaha dowladda wixii tababar macallinnimo qabo ee meelo kale ka shaqeeyana in ay wasaaradda tacliinta dib lagu soo celiyo, shaqaale wasaaradda tacliinta ay macallimiin inay noqdaan, weliba khaasatan iyo maamulayaal iyo yaa rabnaa, si macallinka tirada macallimiinta ee dalka ka jirta ay kor u kacdo. Macallimiintaasi waxaan rabnaa iskuulaadka dowladda, public schools, inay dhigto. Iskuulaadka dowladda sanadkan waxaan talada nimiday ayadoo oo waa free la leeyahay oo aan lacag ma aha, laakiin haddana waalidka lacag laga qaado. Shahaadou rabaa lacag ka qaad, bedelow rabaa lacag ka qaad, maxaan ku idhahdaa iskuul cusub registration lacag ka qaad, 12 lacagood oo marka laysku dardaro waalidka qaarkiis culayska. Sideedabana iskuulka dowladda ee publica waxaa loo furay qoyska danyarta ah. Qoyska aan danyarta ahayn $10 bishii waa iska dhiibi karaa, ilmihiisana iskuulay jiraan, maba joogaanba bannaanka inta badan. Laakiin qoyska danyarta ah ee hooyada saaki ka lahday ee suuqa Bakaaraha xamaali u kalahday, ama reer inta u tagtay inay dharka usoo dhaqdo oo ay guriga usoo nadiifiso u kalahday, ama aabbaha gaargacmeedka qaatay ee saaki asna sidoo kale suuqa aaday gaargacankaas inuu soo riixo rabo ee wax ilmaha biilkooda uu ka soo saaro rabo, waaye midka kuwaas waa kuwa iskuulka dowladda loo furay inay ilmahooda geeyaan. Waxaana waaye aragnimaduna bare kuwaas ayaa ugu tacliim badan oo ugu fahmad badan oo ugu maxaanku rahdaay wanaagsan marka iskuulka la aado. Soomaaliya waxay ka mid tahay ama tahayba dalka keliya adduunyada ee hooyo iyo aabba aanan waxba baranin oon iskuul tegin oon jaamacad tegin oon magacooda qori karin dhala wiilal iyo gabdho PhD noqda. Aniga haddaan iska soo qaado, 10 sana anuu jira aabbahay dhintay, hooyaday isoo korisay. Hooyaday weligeed iskuulna ma tegin, dugsi qur-aanna ma tegin, waxna ma qoro, waxna ma aqrin, Allah u naxariisto, waxna ma qorin jirin. Haddana qoyskeenna dhammaantiis hal qof oo saaqitay oo waxbarasho la'aana ma qabno. Aniga iyo walaalahayba dhammaan dad waxbartayaan. Hooyadeenna intaas waana daba taagnay, annagoo biilka ka soo saarno 2 sacaad oo reerku leeyahay caanaha laga maalo oo suuqa nusna la geeyo, nusna annaga maxaan ku idhahdaa soorta naloogu dara, annagoo ku nool ayaa haddana wax baranay. Fursaddaasoo kale ayaan rabaa marka waalidiinta Soomaaliyeed ama ilmaha Soomaaliyeed ee agoonta ah ama muxuu karaa waalidka danyarta ah uu dhalay fursaddaas inay helaan, oo sida aniga maanta waqti dheer ay u qaadato aan PhD u ahay, beri inay PhD noqdaan aan rabaa. Waanu ku shaqaynaynaa haddii aan yidhaah. Macallimiin badan ayaa la register garay doonaa, la xiri doonaa. Waxaa kale oo intaa dheer, haddaatay wiilka halkan xiriiryahankaa u sheegay isgoyska Maanaboli, hadda kahorna in badan uu ku celceliyey, maalinaan soo marno waxaan rabnaa inaan waddada gadaal u fiirino. Markii Soomaaliya horta ay ugu arday badneed 470,000, 480,000 qiyaastii meelahaas, marka 400 iyo arday ayaa ardada Soomaalidu ay ahayd, oo 400,000 oo arday ayay ardada Soomaalida ahayd. Maanta oo dhibaatadan jirto waataan leeyahay 1 milyan ayaa muxuu ahay ay ku dhowdahay ardada Soomaaliyeed iskuul aada. Wacyigaa isbedelay, waayihiyaa isbedelay, dadkiyaa isbedelay, duruufyaa isbedelay. Haddii weliba muxuu ahay xaaladuhu si intaan ka wana ay jiri lahaayeen, ka wanaagsanaan lahaayeen, 5ta milyan oo sheegayaba iskuulay wada aadi lahaayeen, Ilaahay idankiisa. Laakiin in xaaladaas la soo celiyo, fursadahaas la soo celiyo waan rabnaa. Sida aan sheegayna waa sidaasa. Ardayda kuwa ugu tacliinta fiican waa kuwa qoysaskaas danyarta ah ka yimaado oo inay ka baxaan duruufaha ay ku nool yihiin raba, hiigsanaya maxaan ku idhahdaa keyrkood. Laakiin ninkan guriga iska dhaqan ka yimid waxaa laga yaabaaba waxbarashada uu ka baxo wuxuu heli lahaaba inuu hadda haysto.
Oo guriga ku haystaa laga yaaba motivation yacni aanu lahayn, muxuu ah, wax oo dhiirigeliyo oo hor u sii wado macallinka. Marka ummad haddii la duminayo oo inay dunta la rabana, meesha laga dumiyo macallinka ugu horeeyo. Meesha ugu horeyso laga dumiyo macallinka ugu horeyso. Meesha labaadee laga dumiyo hooyada guriga waa, hooyada guriga waa. Haddii hooyadii oo hooyanimadii ka faanaysa la arko oo macallinkii oo macallinimada ka cararaya ama ka faanaya ama ka dhuumanaya la arko, mujtamacaas waa dumay. Mujtamac dumay waa mujtamacaas. Waana soo mareen duruufahaas oo dhan. Maanta Ilaahay idinkiis waa ka soo kabanay, waa ka nimiday. Macallimiintii maanta in lagu faanaan joogna. Maalin dhaweyto waxaan tegay waddanka Eritrea, wiilasheennii ayaan u tegay. Wiilasheennii waxaan ku soo arkay askar ayaana loo xulay. Markii la xulayay askari inuu noqdaa loo xulay qof walba oo ka mida dhalinyaradaas. Niman dhaqaatiira oo jaamacada ka baxay oo shahaadadoodii keenay oo ku jira, wiilal injineero ah oo jaamacaddii ay ka baxeen shahaadadoodii wata oo ku jira. Meesha uu soo galay askarinimo u soo galay. Dhakhtarkaasi askarinimada lacaguu ka jiray miyaa la dhihi karaa? Ama injineerkaasi lacaguu ka doona meeshaasoo lacag badan inuu helo daraaddeed uu askari u noqdo miyaa la dhihi karaa? So dadku waad aragtaa, waxa dadka dhaqaajiya oo hore u wadaahi ma aha materialka ama waxa maadiga ah. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeedu xoogga iyo focuska iyo diiradda aan saaraynahay waxa maadiga ah inay nagu yaraataan u baahannahay, dadkeena inay ku yaraataan rabnaa. Sida aan ummad ku noqon karno waa sidaas, sida qofku ou nafti hurannimo oo ku samayn karana waa sidaas, wax ku huri karo. Laakiin qofka hadduu shilinba shilin kam dawarta min jayb, haddii shilinba shilin ou shilinkuu arkaba inta u gabyo oo qasnida ku rido yidhaaho meeshaada ha ka soo bixin, macno badan ma yeelanayno. Sidaas daraaddeed xoogga iyo caqliga dhaqaatiirtu waa ka fiican yihiin macallimiinta iyo fieldiga caafimaadka, inkastoo fieldiga caafimaadka macallimiin badan ayaguna dad badan oo clinic hadday iska furtaan dhakhtar noqdaan lacag ku filan heli lahaa intay iska soo dhaafeen ay arday soo hor istaageen ay macallimiin yihiin, oo aan dadkaas aan tilmaamayo, categorygaas aan tilmaamayo ay ka mid yihiin. Haddana sibay ay macallinka uga nolol fiican yihiinoo clinic hadduu iska furto xataa waxaa laga yaabaa inuu nolol iska fiican helo. Macallinka inti aan kari karno, dowladda federaalka ee Soomaaliya aan aniga madaxweynaha ka ahay, wax kasta oo aan heli karno ama aan soo haabo karno macallinka Soomaaliyeed ayaan la barbar istaagaynaa. Hadday tahay dhaqaale, hadday tahay waxbarid, haddii aanan mishaarkooda kordhin karin inaan si kale u maarayno oo culaysyada qoyska si looga yareeyo. Oo macalinka haddii maaha maanta iyo beri, laakiin guri macalinka in loo helo, guri uu dego uu helo oo laakiin waxaasoo dhan hal wadaxaa isku soo fursanaya. Waalidiinta ardayda iskuulaadka u dirsatay inay macalinka u muujiyaan ixtiraam. Meeshaas waa meesha ka bilaabanay oo ardaygii aad aabbaha ama hooyada u ahayd iyo macalinka inta ardaygu yimaado inuu yidhaahdo macalinka maanta saan yeelo waa iga gardarayahay, darajadaa yartaa ima soo isiiyeyo, saan saan saanay ahayd. Macallinku ma gardaraado. Waxa uu wax ugu jecel yahay waa ardaydiisi waa wada guulaysatay in la yidhaahdo, waa waxa uu wax ugu jecel yahay. Laakiin marka ardaydiisii uu arko qaar badan oo kamida inay dhacayaan, wax uu ku farxaayo ma aha oo macallinka oo muxuu ahay raali gelinayo. Macallinka duruuftiisa insha Allah ilaa idinkiis waxbaan ka bedelaynaa, annagoo weliba aaminsan wixii uu mudnaay iyo meeshii uu mudnaay inaanan gaarsiin karin, laakiin meesha maanta uu joogo haddana inaan ka dhaqaajino waa ku dadaalaynaa haddii aan la yidhaahdo. Muhiimadda uu macallinku leeyahay, aniga dugsi qur-aanka markaan dhiganayna meel yaroo iska baadiye aan joognay, macallinka beerta waa loo falin jiray. Beertii macallinka la dhahaa waa la isugu tagaa, waa loo falaa. Ardayda ilmaha yaryarka maaha, waalidiinta u falaa. Intay isu yimaadeen ay aadaan yaa lee beertii macallinka waay, ha la soo falo. Macallinka baadiye markuu joogo reerkiisa waa loo dhaamiyaa, dhaanka waa loogu daraa.
Biyaha guriga loo soo dhigaa. Macallinka xoola hadduu leeyahay, xoolihiisa waa la shubaa, waa la ilaaliyaa, waa la warxeeyaa si uu ugu madax bannaanaado inuu ilmahaasi Qur-aanka baro. Cunugu markuu Qur-aanka dhammeeyana, macallinka waa loo xoologooyaa, qaalina la siiyaa. Ixtiraamkaasaa macallinka dugsiga ee miyiga joogaay ou leeyahay, welina waa leeyahay, kama suulin. Laakiin macallinkii Qur-aanka ee magaalada joogay maxaa haysta? Waxaas ma haysto. Xoogaa yaroo lacaga waa la siiyaa laga yaabaa, laakiin dee marna lacag ku filan lama siiyo. Ixtiraamkaas iyo weyneyntaas macallinka beertiisa in lasoo falaayo waa laga yaabaa, macallinka inuu beerta fala kare, laakiin in loo soo falaayo waa ixtiraam, ixtiraamay muujinay oo badarka loo jaro, loo alkuudiyo, loo sumco, loo bakaaro, loo wax walba diyaar looga dhigo. Macallinkaasi maalintiina waalidiinta ilmaha dugsi Qur-aanka usoo diri karta ayuu Qur-aanka baraa. Kuwa ilmaha ka maarmi waaye ee maalintii ay xoolaha u dirsadaan oo xoolaha dhaqaan ilaaliyaanna, cawadiyaa dab inta la shidaa cawadii oo Qur-aanka baraa. Marka asaguna meelna kuma hakado, mana reebto, muxuu ahay magaciisa awood uu leeyahay sidaas. Laakiin waa laga keensaday, waa loo muujiyey, gacma isdhaafaa gacal ku jiraa, waa tii hore loo muujiyey. Markii laga keensado, isaguna intuu kari karo macallinku waa bixinaya. Tiisa bas ma wado, tii dadkana way wadaa. Marka walaalahay, waxaan rabnaa macallinka aan ixtiraam u muujino. Waa ogahay macallimiin badanaa naga dhimatay ayagoo iskuulku sii socda, ayagoo iskuulka ka soo socda, ayagoo iskuulka jooga la dilay. Naftaas naf ka qiimi badan ma jirto. Isgoyska Maanaboli sheekada ahayd oo maalin maalmaha ka mid ah aan meesha soo istaago waaye, arday iskuul u socdaan waaye, waa ii muuqan waaye. Dadka waa kala cararayaan subaxda hore, waa la kala ordayaa. Hal arday oo buug wato, iska dhaaf uniform xataa, buug wato oo iskuul u socda yaan meesha ka waayay. Baabuurkaan raacina waa ka haray meesha, cabaar hal saac jarjaraan taagnaa, hal arday oo iskuul u socda. Waxaan fahmay systemkii waxbarashada inuu si uu u dhan yahay uu collapse garoobay, dhammaaday, dowladdii dhacday, systemkii inuu la dhacay uuna ka haray. Waa maxay nasiib daro? Mujtamaceenna, waalidiinteenna ayaa iskuulka yeelan waaye. Iskuulku wax ay ayagu leeyihiin ayay arki waayeen, laakiin dugsi Qur-aanka waxay ayagu leeyihiin ay u arkeen. Dugsi Qur-aanku ma dumin, ma baabi'in, looxda lagama bililiqaysan, dhistiisa lama qaadanin. Dugsi Qur-aanku waa intact ah, waa jiray, laakiin iskuulka waa baaba'ay. Marka waxaan rabnaa horta iskuulka inaan lahaano, annagaa iskale. Waalidow, ilmaheennaa wax ku barana, mustaqbalku imaana. Maalintaas fikirkii oo dadaalkii iskuul iyo waxbarasho ka shaqeey ka shaqeey yaan kusoo aan aad iyo aad juhdi badan u geliyey. Aniga iyo nin saaxiibkay ahay ayaa iskuul isla aasaasay. Iskuulkaasi laba maraa horta intana loo yimiday yaa iyadoo xabadana lagu eryayaa nalaga soo dejiyey, nalaga soo raacdiyey iskuulka. Waa ku adkaysanay, kama bixin, meeshayna ku adkaysanay. Mar saddexaadaana lagu soo noqday annagoo fadhina meeshii iskuulkii maamulka, xafiiskii maamulka fadhina, qoryana loola soo galaasa, madaxa qorana laga saasaara labadeedaba. Saaxiibkay maalintiisa u tegay Yurub uu galay, ilaa hadda Yurub uu jiraa horta. Laakiin aniga waa joogay, waa ku adkaystay, iskuulkiina ma xirmin. Ilmihii maanta ka soo baxayna ayagoo injineeraha iyo ayagoo dhaqaatiira iyo ayagoo nooc walbale, iskuulkaas basica elementaryga ahay, primaryga ahay, yaa maanta ay dalka joogaan, u dhabar adeegyaday u baahan tahay. Marka hadda meeshaas ma joogno. Maanta macallin inta iskuulka looga tago qoray madaxa laga saaraya hadda maanta ma joogno. Waa laga yaabaa qarax nimankaas cadowga ay keenaan. Bal eega nimanka cadowga ah ee wasaaradda tacliinta meeshii arday dhallinyaro ah oo Khaalid, wiilkaygii Khaalid halka nagala hadlaya oo kale ah, ay saf ugu jiraan inay shahaadooyinka ka qaataan si ay jaamacadda u aadaan u joogaan, target hadaf ka dhigtay ee qarxiyey, ee haddana ku faanay, weliba ku faanay, la soo istaagay idaacadaha. Macallimiintan sharafta leh wasaaradda macallimiin, wasaaradda tacliinta ka tirsan, oo wasiirkan Faarax Cabdulqaadir oo la garanayo oo wasiir ka yahay, ayaa dadka gaalaysiiyo oo saliibiyiin ah oo maxaan ku dadka waxaa u sheegay inta soo hor istaaga, waxaan u laynay dadkaas waa sidaas.
Qaraxii dadka ma dilina, askara xabada ku laysa. Yacni aawa caqligeenna, aawa ma maxay noo qaateen nimanku inaanan dad sufaha, waxba aanan garanayn, waxbana aanan fahmayno inaan nahay? Waa cadow. Maalintaas markaan warkaas dhagaystay aadaan u farxay inaan ku dhiirado waa cadow inaan dhaho inay sax aheedaan dareemo. Shabaab waa cadow, cadowga keliya dhammaan Soomaaliya ay leedahay waayo inaan dhaho inaan sax ku ahay aan aad iyo aad ugu sii qanco. Duruuftaasaa wasaaraddiina shaqadeeda waa wadaa, xafiiska imtixaanaadka shahaadooyinka waa bixinayaa, ardadii iskuulaadka waa aadayaan, kuwo kale kasoo kharijaya, imtixaanka sidaasuu u socdaa. Waa kuwa muxuu ahaay wiilkayga Khaalida hadda meeshaa la keena 40,000 oo arday ninka ugu hormaray, nin sahlan maaha, sharaf iyo qiim mustaqbal weyn macallin Khaalid. Kii ku xigay, kii kusii xigay, kii kusii xigay, gabadhii ku xigtay, gabadhii na sidoo kale ayagana waa fiican yihiin. Intii imtixaanka ku guulaysatana waa fiican yihiin, intii ku dhacdayna ma khasaarin, waa inay cashara barteen, sababtay u dhaceen inta fahmaan inay mar dambe aysan dhicin inay ka shaqeeyaan. Waa iyadana ma aha khasaaro oo muxuu ahay, waana sababta imtixaanka loo keenay. Xikmada imtixaanka loo keenay intaas ayay ahayd. Waxaan rabaa sida aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista iyo xikmadaha dadka xaakimiinta kulli lagu jeediyey, waxbarashadu waa mujtamac. Maanta sooma joogno 2022aan joognaa. Mar walba dadka waa dhahaa 38 sano kadib 2060 oo Soomaaliya 100 sanay xor tahay la leeyahay, la dhihi doono Ilaahay idankiisa, Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa maalintaas in la gaaro? Maalintaas waxaa laga yaabaa aniga inaan nooleen, Faarax Cabdiqaadir nooleen, dad badan oo meeshaan fadhiyo oo akhyaar oo odayaal aanay nooleen, hadday nool yihiinna tala badan aanay ku jirin. Laakiin maanta mas-uuliyaddana saaran waxay tahay 2060, 100 sanay Soomaaliya jirtaa marka la dhahayo, Soomaaliya say u ekaanay? Waa hubaa qof walba su-aashaas markaan weydiiye qalbigiisa inay ku jirto kusoo boodayso Soomaaliya qurxon, Soomaaliya saan, dhaqaale ahaan, inta amni ahaan, karaamo ahaan, inay kusoo dhacayso. Soomaaliyadaas qurxoon oo qalbiga kugu jirta sida keliya ee lagu heli kara iyo waddada keliya lagu gaari karo waddadan waaye, macallinka iyo ardayga iyo iskuulka waaye. Haddaanan macallinka iyo ardayga iyo iskuulka aanan hagaajin oo aanan qurxin, 2060 Soomaaliya qurxan ma arkeen. Hadba Soomaalida aan arki doono qarnigaas ee ilmahaan awoowayaasha u nahay iyo kuwa aan abuulanka u nahay ay joogaan, sida Soomaaliya aan uga shaqayno waayo, sida Soomaaliya aan juhdi u gelino waayo, tacliinta sidaan uga dhisno waayo. Cunuga yarka ah maskaxdiisa xarafka lagu qoro loo sheegayo wuxuu la mid yahay naqshad lagu qoray dhagax, soo maahan? Dhagax meel yaalla haddaad intaad qaadato aad garaacdo oo aad ku qorto A ama B ama ba aad ku qorto, abadiya dhagaxaas ba'daas waa ku oolay, ka bi'i maysto. Roob kastaa ku do-o, qorax kastaa ku dhacdo, waa ku oolay, ka tirmi mayso. Cunuga yarkaa iskuulka joogaayo marka aan maskaxdiisa waxaan u sheegnana intuu yar yahay sidaasay ugu qornaanay ebidkiis, 100 sano cimrigiisa haddii Ilaahay gaarsiiya xataa way ku qornaanay wixii loo soo dhigay. Aadaan u xasuustaa, ma iloobo maalintii ugu horreysa iskuul tagay. Maalintii ugu horreysa iskuul tagay waa xasuustaa, iyo intii inta badan intii aan iskuulkaas aan dhiganayay iyo ibtidaa'iga oo bilowga ah waa xasuustaa. Waxaa laga yaabaa jaamacadda intaan dhiganayay iyo maalmo kale oo fara badan, maalintaan jaamacadda ugu horreysa jaamacadda fadhiistay ma xasuusto runtii. Laakiin maalintii iskuul iigu horreysay ee inta la iisoo libiso, buug la iisoo dhiibay, uniform anoo wato aan galaaska soo galo oon fadhiisto waa xasuustaa, ma iloobin. Leanna waa maxay? Waa da'yarahay. Carruurta markaa tarbiyada waa taas waaye, ma aha physics, chemistry, biology bas barashadooda ma aha. Maalintaas akhlaaqdiisa, edabtiisa, ixtiraamka waalidka, ixtiraamka iyo jacaylka dalka iyo diinta, maalintaas waxaad u sheegta waaye waxa maskaxdiisa ku daa'imaya ilaa uu noloshiisa inta ka jiro karo. Waxa dhaxo oo dambe inuu iska dhakhtar haddaad tahay, haddaadan practice garayn dhakhtarnimada waa iloobay.
Injineer haddaad tahay, haddaadan practice garayn, injineernimada waa iloobay, laakiin cunugaa yarka ah wixii maalintaa loo sheegay sina uma iloobayo, sina maskaxdiisa uguma tirmayso.